Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay in maanta degmada Mahadaay ay golo degaan yeelato. Waa arrin aad loogu farxo, waa arrin aan aad ugu baahnayn. Runtii matalaaddu wax fiican waaye. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo xildhibaana waxay matashaa dadka degmada Mahadaay oo dhan. Waxaa loo baahan yahay marka kii matalaad leh iyo kaan lahaynba inuusan dareemin inuusan matalaad leeyahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Aadaan umahadsantahay.
Runtii Mahaday maanta maalmihii hore waa ugu duwanta. Shacabka degmada Mahaday ku nool iyo dadweynaha ka soo jeedo ee deegaankan ku abtirsado dhammaantood iyo hereer Shabeellaba waa uga duwan tahay maalmihii hore. Maanta waa uga duwan tahay. Maanta maalin weyn waa maalin taariikhiya waaye, maalinna farxad gelinaysa waa dhammaanteen. Waxaan idinka rajeynaynaa marka xilka aad qabateen ee aad bulshada u qabateen, bulshadii idin dooratay waxay idinka sugayaan inaad si cadaalada ugu adeegtaan.
Cid kasta oo kuraastan ku guulaystana waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo. Mas-uuliyaddana waa mas-uuliyad wadareed. Meeshay naga saarnayd meel ka mid ay ka saaran tahay. Markii aan layda dhaariyey laga bilaabo saacaddan, mas-uuliyadda Mahadaay idin saaran, qoortiina ku jirtaa. Waxaan rabnaa in dowladnimada laga shaqeeyo, in deegaankan horumarkiisa laga shaqeeyo. Halkan waxaa ka jira maamul magacaabis ah. Sababta maamul oo la doortay oo tiradaas intaas ay tahay loo sameynana waxay tahay in dadkan iyo dalkan la hormariyo, la daadajiyo dowladnimada, qof kastaa matalaad meesha ku lahaado, lagana shaqeeyo dowladnimada. Waxaan rabnaa dowlad loo dhan yahay aan dhisaynaa, deegaan loo dhan yahay laga shaqey doonaa, inaad ka wada shaqaysaan, in shaqo furan laga wada shaqeyn u baahannahay. Waxaan u baahannahay in doorasho la galo, ciddii calafkeedu noqdo oo ku soo baxdo oo cod haleeri ku soo baxdana in lala shaqeeyo oo doorashada laga shaqeeyo. Cid ay wasaaraddu si gooniya gacanta u haysaa ma jirto. Waa tartan furan, laba iyo saddex qof aa ku tartami karto, iyo afar qof, shan qof, intii damac ka haayo kuraasta 1 iyo 2 iyo 3.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.